Ahayd waa Laylatulqadri raadin, munaajaat Allahi baan raadinaynaa, janno ayaan sii rabnaa, dembi dhaaf ayaan rabnaa. Tobankan yaanan khasaarinin. Hal daqiiqa oo kaa khasaartay, wallahi khasaaro weyn waay. You cannot recover.
ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الأخيار ومن تبع نهجهم إلى يوم الدين. عباد الله، الله ayaa mahadsan subxaanahu wa tacaala, allihii na soo gaarsiiyey bisha Ramadaan, na soo gaarsiiyey tobankii saddexaad ee u khayr badnaa ee 30-ka maalmood, tobankii u khayr badnaa na soo haleeshiyey. Allah ayaa mahadsan. Ilaahayna waxaan ka barinaynaa inuu noo dhammaystiro annagoo caafimaad qabna, firfircooni iyo nashaad cibaadada Ilaahay u leh, nala xureeyey, nalaga aqbalay, maqbuuliinna laga dhigay. Yaan Ilaahay ka barinaynaa inuu bisha noo dhammeeyo in sha Allahu tacaala. Walaalayaal, bisha nin walba khayrkeeda iyo wanaaggeeda waa ka dheregsan yahay. Keli waa uun xusuusin, waan isxusuusinaya in sha Allahu tacaala. 20 maalmood ayaa ina dhaaftay. Aniga adiga 20-ka maalmood baab gooni baan ku jirnay. Laga yaaba waxyaalo badan inayna seegeen oo ina dhaafeen. Falnatadaarak ilaan. Tobankan hadda inoo dhiman maanta bilaabatay, aan isdaba qabanno, aan isgaarno.
فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته.
Tobankan ayaa maaragtay khayr badan uu ku jiraa. 20-kii hadday waxyaalo goygoynimo ay naga dhaceen amaba xoogaho fudaydsi iyo qur'aan akhris la'aan iyo adkaar la'aan ay nagu dhacday, yaysan hadda nagu dhicin. Ee maanta furso ayaan haysanaa weli. Tobankii u khayr badnayd baan maanta bilownay. Ilaahay amarkii xalay imaamku wuxuu lahaa maalinta ugu maartay looga rajo weyn yahay waa maalin jimco ah. Calaamooyin badana xalay dhacay, roobka yaroo xays baa da'ay, shuqulkii lagu yaqaanay Laylatulqadri iyaa la arkay. Laakiin weli Laylatulqadriga hal habeen inay noqoto ma aha. Laga yaabo inayba xalay aheenoo 23-ka ay noqoto, 25-ka ay noqoto. Marka khayrka bisha aad bay u badan tahay, aan ka faa'iidaysano. Bishaan wanaagga inay khayr badan tahay waxaa ku tusaya dadaalka nabigeennu uu dadaali jiray calayhi asalaatu wasalaam. Ilaahayna wuxuuna yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Nabiga dayasho wanaagsan baa inooga sugan. Marka nabiga bishan markii la soo gaaro, khaasatan tobankan dambe markii la soo gaaro, dadaal badan buu bixin jiray. Dadaal uusan bixin jirin bilaha kale iyo maalmaha kale ayuu bixin jiray, sida ay noo sheegtay ummuna Aacisha radia allahu canha wa ardaaha. Waxay tidhi Aacisha, rasuulka wuxuu ahaan jiray calayhi asalaatu wasalaam mid dadaal iyo aad u maaragtay u dadaala ayuu ahaa tobankan maalmood, suusan u dadaali jirin khayrkiisa ama maalmaha kale. Isla xadiid kaloo Caaisha ay soo warisay, nabigeenna calayhi asalaatu wasalaam wuxuu ahaa markii la galo tobankan maalmooda u dambaysa, hoos gundigiisa ayuu dhuuqsan jiray, hoos gundigiisa ayuu dhuuqsan jiray, sirwaarkiisuu soo xiran jiray, macwuustiisuu mashiibii ku xiran jiray. Taa maxay ku tusinaysaa? Qof dadaali raba waaye, soo ma? Qof dadaali raba waaye. Marka hoos gundigiisuu dhuuqsan jiray, habeenkiisuu noolayn jiray baa la yidhi. Habeenkuu noolayn jiray waxaa lagu wadaa habeenkoo idil buu cibaado iyo daaco uu ku jiray. Mar waa salaad, mar waa qur'aan, mar waa allabari, mar maaragtay adkaar, mar maaragtay cibaado un. Habeenoo idil buu cibaado usoo jeedi jiray baa yaa suurtagal ah. Waxaa kaloo suurtagal ah habeenkoo idil maba ehe, ma ahee, laga yaabo inay tahay badinkiis. Xalay hadda intaad seexateen iyo intaad soo jeedeen, inta la soo jeeda badnaa. Ficilan taas oo kale waa dadaalka la sheegaayo. Laakiin annaga waxayna waa andurus. Andurus markii koobka lagu shubo waa soo bura, afku imaana, haddana waa iska noqona, soo ma? 21 aan dadaalayna caawa hadda ma jirayso. Caawa laga yaabo inay 23ba tahayba ama 21 ay noqotoba. Iska jira, baashii ay ku dabamarin. Qof baadi raadinaaya ma nasto. Qof baadi raadinaaya intuu qareerka ka cabaaya bes ayuu meel fadhiisanaa, inta kale hashiya hortiisa ka muuqato, hashii baa la raadinaya. Nabigeena calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: tobanka koowaad ayaan ka raadiyey, tobanka labaad ayaan ka raadiyey, waxaan ka helay buu yidhi tobanka saddexaad inay ku jirto. Khaas ahaan saxaabada ayaa, saxaabo badan baa ku riyootay. Marka sidaan u arkay riyadiina say isu dabagashay oo isu waafaqday.
Tobanka dambe ka raadi yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tobanka dambe ka raadiya haddii la yidhi, maxaad sugi? Waa maalmo yar. Baadida waxaa la yidhi tobankan beri gudahood waa la heli, in sha Allah waa helaynaa. Laakiin andurus ahaan ma habeenkoo artay xogoo boodbood, habeenkoona iska fadhiiso, habeenkoona iska goygoy, looma baahno. Marka nabiga sal alla alay slam markii la gaaro ehelkiisana waa toosin jiray la yara, macwuustuu dhuuqsanaa, habeenkuu noolaynaa, ehelkiisa xataa waa kicin jiraa la yidhi. Wuxuu asaga mas-uulka yahay bilcaamaha, ilmaha, wixii asaga maartay hoostiis imaanaya taxta ricaayatihi maca almuslimiinta oo idil baa la istaagi jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, cibaadada haddii cibaado dad looga daya, nabigeenna looga dayanaya. Nabigeenna oo dembigiisa hore iyo ka dambaba la dhaafay, jannana loo bishaareeyey, gurigiisii jannadana lasoo tusay, ayaa salaad u taagan tobankan dambe marna aan fadhiisanaynin. Anihi adiga oo dunuubta ay naga qaalib noqotay, adduun jeceel uuna ma naga qaalib noqotay, maxaan falaynaa? War hadda aan isdaba qabanno, maalmo wanaagsan ayaa lagu jiraa. Nafta aan laylinno, nafta hadda aan training gelinno, noo fududeeye nafta aan xakamayno hadda. Xadiid kale oo Caaisha ay soo warisay waxay tidhi, maana arkin bay tihi rasuulku sal allahu alay wasalam oo istaagay habeen ilaa waaga uu ka baryo salaad uu u taagnaa oon ahayn tobankan dambe gudihiis. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waay. Dadaalkaas aniga adiga waana laga rabaa. Waxyaalaha wanaagga badan bishan guda ee tobankan dambe ku jira, dadaalka nabiga ayaan soo aragnay. Maxaa ku jira? Waxaa Ilaahay uu geliyey tobankan dambe gudahooda habeenkii la yaqaanay Laylatulqadri. Laylatulqadri habeenka la yidhaahdo tobankan ayaa lagu xaseeyey ama lagu qariyey. Haddii la dhihi lahaa 23 ay ku jirtaa, habeenka isaga un baan soo wada kici laheen, waa shaqaysan laheen, waa godoomi laheen. Laakiin waxaa la yidhi maya, 21 ay geli kartaa, 23 ay geli kartaa, 20 hebel ay geli kartaa, tobanka dambe ay geli kartaa. Marka tobanka dambe ka wada raadi, 22na ha seexanin, 23na ha seexanin, 24, 5 iyo 6 iyo 7 iyo 9, 30 ha seexanin, dhammayso. Waxaan raadinaynaa wax weyn ya waxaan raadinayno wax weyn waaye, Ilahay agtiisa wax ka weyn waaye. Habeenkan muxuu la gooni yahay habeenada kale ugu duwan yahay? Habeenka Laylatulqadriga ah waa hal habeen horta, hal habeenoo ku jiro waayo tobankan dambe. Muxuu habeenada kale ugu duwan yahay? Kow, wuxuu ugu duwan yahay waa habeen Ilaahay uu Qur-aanka soo dejiyey. Soo intaa nama deeqda Qur-aankan Ilaahay, kalaamu rabbi alcaalamiin, waa habeenkii la soo dejiyey min lawxi lmaxfuud ilaa beyt almacmuur. Lawxulmaxfuudka isagoo jumlo laga soo dejiyey, samadan adduunka ayaa la keenay, halkaasaa aayar aayarna loo soo siinaayey. Waa arrin Ilaahay uun maaratay na siiyey, maaratay nagu tafadulay. Ilahay wuxuu leeyahay inna anzalnaahu fii leylati alqadr. Qur-aanka waxaan soo dejinnay habeenka Laylatulqadri ayaan soo dejinnay. Qodobka labaad oo habeenka lagu tilmaamay, Rabbi uu ku tilmaamay in ay ka khayr badan tahay halkaa habeen 1000 bilood, malaha 83 sano iyo googo waay. Waa hal habeen u dhigma cibaadadiisa, khayrkiisa, ajarkiisa ninkii Ilaahay u waafajiyo 83 sano iyo dhowr bilood. Cajiib, habeen lamida ma jiro. Marka Laylat lqadri khayrun min alfi shahr. Saddexaad, Alla wuxuu ku tilmaamay habeenkan inay tahay habeen barakaysan. Habeenka Laylatulqadri ah Ilaahay inuu barakaysan yahay asagaa sheegay. Waxaadna ka garanaysaa barakadiisa, hal habeen cibaadadeeda ayaa waxay u dhigan tahay amaba ay la mid noqonaysaa 83 sano. Baraka saasaa lagu yaqaano, soo ma? Baraka bimacnaa ziyaada. Habeenada kale wax buu dheer yahay, ajarkiisa zaa'id u badan. Cibaadada hal salaad oo tukatay laga aqbalay habeen Laylatulqadri ah waxay u dhigantaa salaadihii aad soo tukan jirtay 83 sano oo lasoo dhaafay amaba soo socoto. Yani becsharo ka weyn oo la galo ma laha. Waa ganacsiga ugu weyn Rabbi lala galo, waa habeenka raadintiis. Ya marka yaan la seexanin, maalmo yar waay, dhafar way dhammaan doontaa, daal wuu dhammaan doonaa, laakiin khayrka yaan laga xarimin, khayrka yuusan ku seegin.
Laa shakka fiihi, ummad badan buu seegay. Ummado badan ayaa ku dhafra mobayla, ku dhafra shaashado, ku dhafra ambiir la fiirsada, ku dhafra sheeka bilaash. Walaalkay macaan, soo ma jeclid jannada Ilaahay inaad geshid? Soo ma jeclid 80 sano ajarkood in hal habeen lagu qoro? Ha, hadduu warkaaga yahay, 10kan istaag. Ilaahay wuxuu yidhi: "Inna anzalnaahu fii laylatin mubaaraka." Qur-aanka waxaan soo dejinnay habeen la barakeeyey oo barakaysan. Afraad, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Habeenka Laylatulqadri ah maamulka adduunka habeenkaasaa la kala saari. Waa markii faylka la xiraayo, fayl cusubanna la furaayo. Shacbaan feelkii horaa la xiray. Ramadaan ilaa Shacbaan hal faylaan soo isticmaalnay, faylkaa waa la xiray. Faylkaada shar haddii lagu xiray, haddii khayr lagu xiray, waad istaqaanaa malaha. Ramadaankan fayl cusuban ayaa la furaa. Faylka cusuban waxaa lagu qori arsaaqdaad cuni lahayd baa la qori, cumrigaada intuu gaarsiisan yahay baa la qori, maalintaad geeriyoon lahayd baa la qori, khayr iyo shar waxaad la kulmi lahayd baa la qori. Wayna sii qornaayeen, fi lazal way ku qornaayeen, faylka lagu soo guurina. Shacbaan markii la gaalo faylashii haddana Ilaahay baa la hordhigi, waa la eegi faylash, dibaa loo fiirin. Haddii promotion aad mutaysato waa lagu siina, haddaad mutaysanin soo maa maba dhaafaysi Shacbaan kow meesha lagu siina. Shacbaan waxaa la yidhahdaa waa la kala bixi, soo ma arkin? Shacbaan geerida aad bay u badan tahay, marka dadka qaar faylkoodaa la xiriba, khalaas. Faylkaygi iyo faylkaada maxaa lagu xiri doonaa? Ma khayr baan ku khatimayna mise shar baan ku khatinay? Waan isnaqaanaaye, aan isxisaabino. Shanaad, habeenka Laylatulqadri wuxuu habeenada kale ugu duwan yahay waa habeen malaa'igta ay soo wada degayso, weliba ruuxna uu la jiro. Waruuxu Jibriil ayaa la jira, yacni waa odayga ama safiirka Qur-aanka loo soo dhiibi jiray, waxyiga lagu aaminay waay. Marka xoogo malaa'igta derajuu dheer yahay Jibriil, saas daraaddeeda loo sheegaa. Ha, saas daraaddeed ayaa asaga gooni malaa'igta oo idilaa imaani, Jibriilna waa la jira. Malaa'ig iskama soo degaysa, sheekh. Meel kheer iyo barwaaqo iyo barako taalla yay malaa'igta imaadamaho. Waxay malaa'igtan Ilaahay ay la soo degayso, khayrkan ummadda ay ula qayb qaadanayso, barakada meesha ku jirta iyo ajarka iyo thawaabka iyo wanaagga ayaa badan. Soo ma wanaagsana marka inaan nafta ku qalqaalin oon ku dirqinno? Aad bay u wanaagsanaan lahayd. Habeenka habeenada wuxuu ugu duwan yahay waa habeen ammaan ah, very peaceful night, ammaan waay, no disturbance, wax ku dhibaaya maba lahaba. Ya maxaa horta kii weynaayo mujrimka ahaa waa la xiray, jeelku ku jira. Xataa kuwii askarta ahayna waa la xareeyey. Ma og tahay askarta baalka Ibliis waa madaxweynihii iyo shayaadiinta sooma, waa la xirxiraa la yidhi. Naarna albaabadaa loo xiray. Dhib miyaa jir haddii shaydaan la xiray, naarna albaabadii loo xiray? Sheekh, dhib maba jira, soo ma? Idan way istaahishaa in la yidhaahdo salaam. Waa habeen badbaado ah, habeen nabadgelyo waay. Habeenka ayaa jawiga xataa waa degan yahay, dabeel badan oo dhegaha ku tirays ma laha, kuleel badan oo ku haraadinaya ma laha, wax walba waa muctadil. Waxaa kaloo la dhihi karaa habeenka isaga waa habeen ammaan, cadaab baad ka badbaadaysaa, ciqaab Ilaahay baad ka badbaadaysaa. Maxaa dhacay? Shaqada aad haysaba waa shaqadii looga badbaadi lahaa ciqaab iyo cadaab looga badbaadi lahaa waay. Astakfirullah ayaan badinhaynaa, soo maa? Ya Ilaahay cadaabkiina muxuu ku falaa yidhi haddaad dembi dhaaf weydiisanaysaan. Waa ammaanka adduunka hadda noo yaallo. Astakfirullahi intaan leenahay, Ilaahay mabana cadaabayaba. Adoo sujuudsanoo salaad u taagan Ilaahay kuma cadaabaayo, adoo sooman Ilaahay kuma cadaabayo. Niyadaada ha hanaagsanaato, ikhlaasna ha kaa ahaato. Haddii ikhlaasna laga hela, muwaafaqa nabiga Ilaahay camalkeenna uu waafaqoon ugu dayanna, wallaahi alcadiim ciqaab lama arkaayo, cadaabna lama arkaayo. Laakiin annaga xoogaho statuskeenna badan, masaajidaha Ilaahay aan ummadda ku dhibnaa, waxyaalo badanoo la ogoleen ayaan suubinnaa. Marka aan isdaba qabanno. Habeenka Laylatulqadri ah Ruuxii u istaaga Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inuu dembigiisa dhaafayo. Allahu akbar. Waxaan raadinaynay maxay ahaayeen? Waa dembi dhaaf. Waxaan raadinaynay in ruux dembigiisa loo dhaafaa jannada Ilaahay tagaayo. Horta qof dembiile ee janno maba tagaba ilaa laga soo naara. Markii lasoo gubo oo dembigii laga soo gubo oo lasoo dahiriya kadibaa jannada la keena. Ilahay naguma daree, laakiin adooba adduunka jooga haddii dembigaada lagu soo dhaafo ka war, habeenkaana la hela dembi dhaaf mar walba waa la heliye, laakiin midka habeenka Laylatulqadri la helaaya waa ka duwan yahay ka kale, waa ka duwan yahay. Yakfir Allahu liman qaamaha iimaana waxtisaaban ma taqadama min danbih. Haddii aad u istaagtid horta inaad rumaysan tahay fadligiis iyo wanaaggiis, inuu yahay sunno rasuul, inuu mudan yahay in lasoo nooleeyo loo istaago, haddaad aaminsan tahay una istaagtid, kaalay rabbigaaga ajar kaga hel, kaalay rabbigaaga dembiga ha kugu dhaafo, haddaad u istaagtid labadaas sababood, gufira lahu maa taqadama min damb, wixii lasoo dhaafay udil baa lagu dhaafi. Oo hadduu zinaystayna waa loo dhaafi, hadduu ishraak uu galayna waa loo dhaafi, hadduu dad dilayna waa loo dhaafi, dembi oo idil baa la dhaafi baa la yidhi. Sheekh, habeenka marka 10 habeen bes e waaye baan wada taagnaano, ya war aan istaagno, meesha fadhi ma yaallo sheekh, waaqaa la sheegahayaa. Wallaahi alcadiim ma hubtid inaad gaari doonto sanadka soo socda. Ya kan maanta 10kan inaan dhammaysanayno wallahu aclam. Marka saacadda aad markaa taagan tahay nafta u sheeg waa tii ugu dambeysay, salaaddii ugu dambeysay, soonkii ugu dambeeyey, tahajudkii ugu dambeeyey, naftaada u sheeg. Daraad Ramadaankan gudihiis meeqa ruuxo aad u jeclaa in inala soomaan, weliba raashinkii soo diyaarsadeen, maradii maarata ay ku tukan lahaayeen soo diyaarsadeen, kafan loo xiray. Soo ma ogid? Waa kuweenkiisana. Marka maadaama ay sidaa tahay, ha isu arkin inaad dhammaysanaysid 10kan. Naftaada yadadiilada faraha badan ka daa. Naftan xarigga aad u sii daysayoo 2032 oo kalan dhimana, markii 40 soo gaaraan dhimana, markaan waayeel noqdaan dhimana aan leenahay. Wallaahi waayeel keli ma dhinto. Ya intuu waayeel taagan yahay, mid sakaraadoo sariir saaran taagan yahay yaallo, ayay dhallinyaro badan laxaaqay la socota ayada ah. Walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Ruuxii Ramadaan waajibnimadiisa aaminsan, Ilaahayna kaali ajar kagale ka hel ama ha kuu qoro daraaddeed u sooma, dembigiisii horaa loo dhaafa. Waa kow xadiidko waay. Man qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Laylat lqadrigan intee laga helaa? Waa soo sheegnay soo maa? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, xadiid Ibnu Cumar uu soo warinayo: taxaraw laylata alqadri fi lcashri alawaakhir min Ramadaan. Waxaad ka raadisaan, ka daydaydaan, cirbad dhuntay ahaana loo raadina. Ogow, cirbad dhuntay, neef geel bannaankaasaab laga arki, fogaaba laga arkay, cirbad dhuntay ya ahaan u raadiyaa la yidhi, kana raadiya 10ka dambe gudihiisa ka raadiya. Lafdigaas xadiid Caaisha ay soo wariso weeyaan. Ku kalena wuxuu ahaa ka raadiya habeenada tirada isdhaafka leh, habeenada witriga ah, tirada aan sineen, sida 21, 23, 25, 7, 9, ka raadiyaa la yidhi meelahaas. Allahu akbar. Baadidaas waa naga maqan tahay niman yaho, aan soo raadino. Arrinta saddexaad oo bishan gudaheeda keli laga helayo, bilaha kale aan lahayn, waxa waaye alictikaaf. Ictikaafka wuxuu ka mid yahay sunnooyinka maaragtay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam looga dayanayo. Sunnooyin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu ka shaqayn jiray yay ahaayeen, xilligana wuu iska dhammaanhayaa. Marka waxaa ka mid ah ictikaafka ka mid ah. Ictikaaf maxaa la dhahaa horta? Ictikaaf waxaa la dhahaa qalbigaada ood Ilaahay ku xirtid, sheekada aad la sheekaysanaysid rabbigaada ood jeclaato, Ilaahay ood wehel ka dhigato. Sidee lagu heli? Inaad laasimtid masaajidka, aad fadhiisatid ood joogtid, oodan iska bibixin xaaje la'aan iyo dan la'aadan aadan bannaanka u aadin. Waxaa la rabaa, waxaad ku heli ictikaafka, waxaa lagu wadaa adduun ka go', ehelkana waa laga tegey.
Ehelkaa laga tegi, adduun waa laga go'ay. Maxaa loo tafaruqayaa? Waxaa loo gacan banaysanhayaa salaad, dikriga, duco, qur'aan akhris iyo wixii la halmaala. Intii Ilaahay looga dhowaan lahaa bes waay baabkaaga. Annaga ictikaafkeenna kaas maaha, mogta soo ma ogid? Telefoonadii baan weli wadannaa, dhaatooyinka ayaa weli noo shidan, waxa waaya sheekooyinkii bannaanka suuqa aan ku wadnay weli masaajidka aan ku wadnaa, ganacsigii weli waa wadnaa, beentii telefoonka weli waa sheegaynaa. Ya telefoonka aan joojina, imaamka mar walba waana dhahaa, soon walba waana dhahaa, laakiin waa la joojin layahay. Walaalow, waktiga waa kooban yahay, 10 maalmood waay, baadi raadisaa lagu jiraa. Qof baadi raadinayo goormuu telefoon ku mashquula? Adduun waad ka islaantii waad ka soo tagtay, hooyadaa waa ka soo tagtay, aabbahaa waa ka soo tagtay, masaajidka Ilaahay aad imaaday, markaasaad haddana adduun aad weli ku mashquulsan tahay. Waa dullinimo taa ayada, waa dullinimo. Afadhali ni heri ukae nje, bannaankaad adoo iska jooga loo qaataa. Ma og tahay ictikaafan gala waxaa lagu wadaa aniga adduun iyo wixii ku saabsan waa xiray, ani iyo Ilaahay unbaa sheekaysanayna. Miyaan haynaa taa ayada ah? Waana laga rabaa taas. Shuruud buu leeyahay, waan iska dulmari shuruudda. Qofka ictikaafka galaya shuruudaa laga rabaa. Si ati unakuja tu kuingia, adoo weligaadaba maarata lagu soo islaaminin ma soo geli kartid alictikaaf. Kow, islaamnimo horta waa shardi. Qofka ictikaaf galaya waa inuu muslim ahaadaa, waa inuu caqli lahaadaa, qof waalan lagama rabo, waa inuu ahaada qof wax kala, qof tabargale oo wax kala saari kara, waxaan waa xaaraan, waxaan waa xalaal, waxaan waa xun yihiin, waxaan waa wanaagsan yihiin, tamyiiz waa inuu gaaraa. Sabi, cunug yaroo sagiire lagama rabo ictikaaf. Waa inaad niyootaa ictikaafka sida salaada aad u niyoonayso, soonka aad u niyoonaysid. Maxaa yeele nabigeenu wuxuu yidhi: "Inama alacmaalu binniyaat." Haddaad iska soo guurto oo mataraska inta iska soo dhigato ood iska seexato, waxaad meesha u joogtana aadan garanaynin, weni waazimutu. Maxaa yeele maba ogid wixii intu ku keenay, ma garanaysid. Ictikaafaan u imaaday iyo waa sheekaysana, ilmahaan laga seexanaynin, dhallinyaraan laga seexanaynin, odayaal qaar markay isu imaadaan iihi in sheekadooda yaaba aad u badan. War akhyaaraan nahay, Ilaahay aan ka cabsanno. Waa gurigii Ilaahay, waa 10kii dambe oo qaaliga. Dadka walaalahayga sooman oo ictikaafka ku jirow, ogaada, ictikaafka waa buraa. Sida salaada ay u burto oo kale ayuu ictikaafka u buraa. Iga raalli ahaada, waa la sooman yahay xogaho, haddaan yara idinku dheereeyana imaamka ay soo fifiirina, laakiin intaan ugu jeesan rabaa. Ictikaafka waxyaalo buriyaa jira. Ictikaafiyakum salaadii kan sira bur, sida weysada ay u burto. Weyse maxaa buriya? Dabeesha gadaalka imaadaa buris, naag la taabtaa buris, hilib geelaa buri, hebelaa buri, hebelaa buri. Soo waa taqaanaa soo ma? Ictikaafkana wixii burinaya aan baranno. Annagoo waxaa laga yaaba dadka qaar inuusan horta lixdii shardi aan soo sheegnay midkood haddii la waayo waa buri ictikaafka. Janaabaad qabtaaba ictikaafna waa ku jiraad leedahay, sooma burin ictikaaf ma jiro sooma? Qofku waaba ridooweyba, qofka muslin maaha, marka hore muslin ma ahaynba. Marka shuruuddii lixda aan hadda soo sheegnay midooda haddii la waayo ictikaafku waa buray. Waxaa kaloo burinaya galmo ayaa burinaysa. Galmo tu xaaraan ahaataya, tu xalaal ahaataya, xaaskaaga ahaataya, galmo waa mamnuuc. Ictikaaf mar ma niyootay? If you want to sneak at night, please don't do it. Haddaad rabto habeen inaad mugdiga ku dhudhuumato markay dadka masaajidka seexdaan aad bixi rabto, ictikaafku waa kaa buraa 10kan beri. Dhufaan iska dhig, dhufaan isdhufaani, xiniyaha iska siib. Qalbiga waay bahalka, moogtahay, qalbiga waay, shahwada waa qalbiga, ka saar. Waxyaalaha la mid eh oo jamaaca la mid eh waxaa ka mid eh video call islaanta inaad la gashay, macisi macisi meeshaad janaabada kaaga imaanaya siwako. Yes, waa la fiirsadaa, telefoonaa la fiirsadaa, naagihiyaa la fiirsanaa, xataa tu ajnabiyaa la fiirsanaa, tu qaawanaa la fiirsanaa. Zina adigna jamaacay ka mid tahay, la soco, iska ilaali. Dhunkashada ka mid eh, taabasho oo maaragtay naag la baashaaliyaa ka mid eh. Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid." Yaa naagaha lala baashaalin idinkoo ictikaaf u jooga masaajidda.
Ilaahu may diriishada kuu soo istaagto. Ya biilkiia naga gooya inta lagu dhaha diriishada laguu soo istaaga. Haya, ufanye vituko uone, alafu utatoka tu abixi un, no otherwise. Ilahay wuxuu yidhi tilka xuduud ullah. Naagaha oo masaajidaha idinkoo ictikaaf ugu jiro lala baashaalo, la tataabto, shahwo laga raadiyaa, waa xuduud Ilaahay. It's a borderline waay, xuduud Ilaahay waay, lagama gudbi karo, ha ka gudbin. Ilahay wuxuu yidhi ha ka gudbina maba dhihine, falaa taqrabuuhaa buu yidhi. Falalkaas nooca oo kaleeta ah, tu telefoon laga fiirsaday iyo tu diriisho soo istaagtay iyo tu habeen loo dhuuntaba ha u dhowaan inuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kadalika yubayinu Allahu aayaatih. Ilaahay saasuu aayadihiisa mar walba idinku caddeeyaa haddaad tihiin bani aadin wax garanaayo, Alla ka cabsanaayo. Saddexaad, waxyaalaha buriya ictikaaf waxaa ka mid eh alkhuruuj alkuliy min almasjid. Masaajidkaadba ka baxdayba toos. Khuruuj alkulli markii la yidhaahdo, xaaf waa bixi kartaa, ogow. Lugtoo masaajidka waa ka bixin kartaa, madaxa masaajidka waa ka bixin kartaa, gacantoona masaajid intaad ka bixisid wax waa soo qaadan kartaa. Masaajidka hadda annaga oo kaleeto, imaamka masaajidkiis waa weyn horta, alxamdulilah, nicmaan ku jirnaa. Derbigaas wareegsan ilaa iyo hortaan banaankan derbigaan wareegsan intaan ku jirno masaajidkii aan ku jirnaa. Geedaha geed qararowga hoostiisa la iska ilaaliya. Ani waa idin sheegay, kuwa islaamoo tahajudka soo aadaya meelahan imaana, markay islaantu indhaha ku raadinaa, war hooy is ilaali, walle waardiyaan kuu suubinayna. Marka masaajidka ka bixid laga baxa masaajidka loona baxo bigayri cudrin, cudurdaar la'aanaad iska bixi, without any reason. Ma og tahay haddii aad qabtid cudurdaar aad qabto ama dan aad kugu xiran tahay, gaajaabku haystaba, qof kuu soo adeega ma qabtid, afurkii waa la kariyey, wax kuu keena ma laha, mise hotel aad ka soo gadani, mise ma waad xanuunsatay, cirbadaa lagu soo diri rabaa, mise ma ahe, mise ma ahe. Culimada qaar hataa waxay dhahaan janaaze ma aadi karo, qabrina ma aadi karo. Culimo qaaraa qabto. Waa sii adkaynaynaa, still we are believing in that. Waa 10 beri soo maaha, ha dhammaadeen dadka hadday rabaan, joog, Ilahay la sheekayso. Jamiil. Laakiin ama alkhuruuju bibacdi jismi, jidhka qaar oo banaanka masaajidka la geeya, fayubtilu alictikaafa, ictikaaf ma buriyo. Lixadiidi Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi Caaisho, kaana nabiyu sal alla alay slam yukhriju ra'sahu min almasjidi. Nabiga asagoo masaajidka ku jira, horta nabiga qolkiisa daaqadaas oo kale ku dhisnaa, daaqaduu soo saarnaaba, derbi kale uma dhexaynin, diriishadu madax ka bixinaa. Ileen 5 beri 6 beri tima haddaad qabtid inta ku jirtid, timaha waa kusoo urayan haddaad dhaqaynin. Nabiga marka madaxuu bixina, waa loo soo dhaqaa, xogoo saliida loo soo marina, waa soo ceshan jiray, weliba ayadoo caado qabto, sida ayada ay noo sheegtay. Taasaad maqashee, adigana madaxa diriishada kala baxa. Jamiil. Asagoo ictikaaf ku jiro madaxa loo soo dhaqi jiray, taasaa laga qaatay dhaheen. Arrinta afaraad oo ictikaafka buriya, casharku wuu dhammaan haya, alridda can alislaam, nacuudu billahi min dalik. Qofka suu muslin u ahaa ictikaafka u jiray, ani waa gaalow dhahay, Jesus asagoo kuwa in baa la arkay un. Bismi illah, Ilahay aan ka magan gelaynaaye, nacuudu billahi min alridda walciyaadu billah. Faida irtada almuctakifu batala ictikaafuhu. Qofka asagoo ictikaaf ku jira hadduu ridoobo, ictikaafkii waa buray. Ictikaaf iska dhaaf, diintii oo idilaa burtay, soo ma? Diintii oo idilaaba ka burtayba. Ilahay wuxuu yidhi lain ashragta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Waad khasaartay baa la yidhi, camalkaagii waa buray, ictikaafkii waa buray, soonkii waa buray, salaaddii waa burtay, rukuucii waa buray, sujuuddii waa burtay. Khasaara fawqa khasaara. Ayuha asaa'imuun, waxaa ictikaafka iska soo galmeehee, waxaan meesha aan ku soo yururayna ma aha ictikaaf. Aadaabuu leeyahay, rules and regulation of ictikaaf, nidaam buu leeyahay, aadaab buu leeyahay. Waxaan aan dadka ku istaagayno oo taraarayno oo boosaska la kala boobayo oo telefoonada la kala xadaayo oo Ilaahay waa kuu roon yahay go'yaasha la kala qaadanaya. Ilaahay ka cabsadeen dadka tuugada eh, Ilaahay ka cabsadeen. Tuugow, masaajidka Ilahay waxa ka xadin, joog. Aadaabta laga rabo dadka sooman ee ictikaafka ku jira, haddayba ictikaafayaan, aadaabtan ayaa laga rabaa. Kow, Alishtigaalu bima liajlihi shurica alictikaaf, wixii loo sababtii loo jideeyey ictikaaf ku mashquul. Ictikaaf maxaa loo jideeyey? Adi iyo rabbigaada inaad sheekaysataan ood rabbigaada toos ugu xirnaatid, qalbigaada nadiif aad ka dhigtid, qalbigaada cibaado iyo daaco aad gelisid, cabsi Ilaahay ay kugu soo degto, khushuuc aad heshid, xoogaha oohin iska rarraadi. Daacada in lagu mashquulaa la rabaa. Labaad, aadaabta labaad waa inaad ka fogaataa waxa aanan waxba u taraynin qofka muctakifka ah. Maa laa yacni ala dhaha, maa laa yacni ukifanya ukisema haitakusaidia kwa njia ingine ama nyingine, njia moja ama nyingine, waxay kugu tarays ma laha. Maa laa yacni ala laha min alaqwaal walafcaal. Lixadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu ana can nabi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Wanaagga qofka, wanaagga islaamnimada waxaa ka mid ah qofka muslimka ah waa inuu faraha ka qaada, uu ka taga waxaan waxba ka qusaynin, waxaan faa'iida ku lahayn ha ku mashquulin. War ambiir aad fiirsatay maxaad ka heli? WhatsApp iyo Facebook iyo TikTok iyo YouTube iyo balaayadan haddaad ku xarootid, kitaabka Ilaahay maan ku mashquulno. Bishaana loo tirigalay kitaabka Ilaahay. Nabigeenna oo nabi ah Qur-aanka lagu soo dejiyey, macallinkiisa u imaan jiray, laba jeer saddex jeer uu dhammayn jiray nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo ka badan. Macallinkaa ka dhagaysan jiray, muraajacaa la suubin jiray. Adiga maa suubisid? Wuxuu wadaade ee masaajidkan ku jira shaqo la'aan eh, war iga dhagaysa maa dhahdid? Tobankan dambaan ictikaaf galee juscamaan iska soo saxay ayaa ka khayr badan inaad waxyaalo kala suubin laheed. Dadka qaar ayaan oganahay faatixada xataa ansaxaynin oo iska tukada, quluub balaa meesha ku hay. War ha ka faa'iidaysta tobankan dambe, soo gala, ka faa'iidaysta. Imaamyaalkii iyo culimadii oo idil masaajidkan ay joogaan maanta. Bal faatixada ka bilaabo, birabbinaas, birabbilfalaq, maalintii suuradoo baro, 10 suuradood haddaad baratid, qiyaamo derajo saraad helaysaa, la soco. Marka maalayacniga aan iska ilaalino. Maalayacniga waa hadallada bilaashka ah, hadalladan faa'iidada lahayn, dururuqun lagu hayo, Star FM la furay oo kale ah, ajar kama heshid. Ma xantaa annaga xanaa noo sii dheer oo dembiba ah, xantaa noo sii dheer, aflagaadadaa dheer, caaytinta ayaa dheer, Ilaahay waa kuu roon yahay, wax fiirintaa dheer, xaaraan la fiiriyo, xaaraan la dhegaysto. Dad baa muusik iska shitoo dhegaysta. War dhegahayaan naar lagaaga shubin, cadaabka Ilaahay ka dhowr, iska ilaada. Saddexaad, qofka yuusan suubsanin baa yidhi ictikaafka. Ictikaafkan uu soo gelaya yuusan ka dhiganin fursa, fursa yuusan ka dhiganin oo uu kula kulmo bani aadin ama shirar uu qabto. Annagoo idil shiraraan qabanna hadda. Ya ictikaafkan aad soo gashay fursa yaysan u noqonin aad ku qabanaysid shirar iyo kulama aad la kulantid dadad ama dad kala duwan ama kooxyo ama ashkhaas. Dadka qaar haddayba hurdaayaan. Har ka kaca hurdada, ka kaca, ka kaca, meesha meel hurda lama joogay maanta. Sheekooyinkan la kulanka dadka lala sheekaysto, adduun laga sheekey, adduun laga sheekey. War 50 sanaad soo sheekaynaysay, 10kan maalin adduun xir, sida dadka qaar ay suubiyaan. Afaraad, cadamu tawasuci fi lmubaaxaat. Waxyaalaha Ilaahay uu ku baneeyey xataa ha ku dheeraanin. Hurdo zaa'ide maalan, hurdadu waa bannaan tahay in la hurdo, laakiin maanta idil waajifa haddaad tidhaahdid sax ma ah. Yes, cunto in la cuno waa bannaan tahay, laakiin maaragtay hal maraan maaragtay shan saxan qaada taraawiixda ku tukani, xalay ay neefta nagu xidhantayba, iska yareey raashinka, la iska yareey. Dadka cibaadada jecel raashin badan ma cunaan. Waxay dhihi jireen labadoo cantoob annaga saanaan, ani saan dadka saanaan ku jiraa, saanaan u qaadnaa moogtahay, laakiin dadka waxay u qaadi jireen sidaanay dhihi jireen, amaba saan dadka ani aan ahayn, dadka kala dadka akhiga ahayn. Waa laylatulqadri raadin, munaajaat Allahi baan raadinaynaa, janno ayaan sii rabnaa, dembi dhaaf ayaan rabnaa. Tobankan yaanan khasaarinin. Hal daqiiqa oo kaa khasaartay, wallahi khasaaro weyn waay, you cannot recover. Hal saac oo kaa khasaartay bedel ma laha, waa say u tagtay. War int 54 sanaa naga soo khasaartay, Ilaahay naga kama dhigee, Ilaahay kama dhigee, cumri badanaan jirna, waa yeelana hadda. War inta yar oo hadda aan arkahayna aan ka faa'iidaysano. Shanaad, qofka maaragtay waa inuu dahaara uu qabaa.
Rag hadduu yahay waa inuu maarata xadathul akbar uu daahir ka yahay, waa inuusan janaabo qabin. Naag hadday tahayna, naagaha naftood waa ictikaafi jireene, caado waa inaysan qabin, umul waa inaysan ahayn. Khalaas. Ictikaafka meesha lagu ictikaafayo meel see waay? Masaajid jumco iyo jamaaco leh ayaa lagu ictikaafi. Maxaan idhi? Masaajid jumco lagu tukanaaya, jamaacana leh. Waxaa laga yaabaa mawlaco inuu isaga ictikaafo, jumco markii la gaaraba iska baxo, taa ictikaaf lama dhaha. Masaajid saad u soo gashay waay, kuingia bas, hakuna kutoka tena mpaka umalize siku 10 kamili. Masaajidku waa inuu noocaas noqdaa. Ciyaarta lasoo tababaray marka afar jeer, saddex jeer markay qaataan, xogaho dhabarkooda waa toosi kara, salaad ay u istaagi jireen. Laakiin ani adiga saxamo oo maaragtay islaamahana bishan Ilaahay jannaha geeye, dembigoodana Allaha dhaafee, say wax u karinayeen dhabarkay ka jabeen. Wixii oo idil baa la keeni. Qaar waa deec qurmeen, qaar shubanaa ku dhacay, qaar calooshaa weynaatay, qaar neeftaa ku xidhantay. Meeshii biyaha geli lahaayeen xataa lama reebaayo. Caloosha saddex u qaybi baa la yidhi, saddex meelood, three portion ka dhig caloosha. First portion cunto geli, second biyo geli, third dabeesha u dhaaf, hawaha qaadato. Meelaad dhahays nin cunto inta u joogto goormuu neefsana? Kaali neefsa hadduu istaara mataqaa ka imaana, ma sujuudi karaan qaar. That is why kursi ay ugu tukanayaan qaar. War hooy, waa la is yaqaanaaye, niman yahow, cuntada iska yareey. 20 mandhaasi iyo 10 maar sambuusaad isku dari, baastaa ka dambays, bariisaa ka dambeys, shaaha ka dabagey, juice ka dabagey, biyo caadi ka dabagey. Intee u socotaa? Ma beriyaa dhimanaa lagu dhahay? Iska yaree. Soonka ma aha not about eating Ramadan. Soon cunto looguma tarigelinba, wax yarood aad nafta ku celisaa la rabaa. Nafta edab inay hesho, punishment la siiyaa la rabaa nafta. Lama naaray ogow, laakiin nafta gaajo laguma dilaayo, dherigna laguma dilaayo. Qofka ictikaaf ku jira bixbixiisa uu masaajid ka baxyaysan badanin, dan la'aan yuusan u bixin mar walba. Shanaad waay. Lixaad, inaan ilaalinno almuxaafadatu calaa nadaafati almasjid. Intaan u soo socday waa meesha muhimka ah. Horta intaanan halmaamin, masaajidkan intiina hadda ku jirta iyo in kaloo bannaanka joogta, gogoshan wanaagsan intii gadday Ilaahay gogol janna ha ugu dhiga, gogol janna Allah ugu dhiga, gogol janna Allah ugu dhiga. Gurigii Ilaahay waad bisheene, waad qurxiseene, Ilaahay maaragtay gurigiinna jannada Allah idiin qurxiyo. Intii wax ku darsatay ama talo ama tusaalo ama xoog ama lacag iyo dhaqaalo gelisay, Ilaahay ha barakeeye. Laakiin waxaa ii daba yaalla duco, laakiin laga dabaygeeyo waa iska taqaanaa soo maa. Gogashii saa u wanaagsaneed yaa niman iska kor fadhinaya, cuntay ku dul cunayaan, timirtay ku daadinayaan lafaheeda, biyo farxal ay ku kor dhaqanayaan. Masaajidka nidaamkiisa iyo nadaafadiisa waa hallaaba misma hallaabayso? Waa hallaaba. Sheekh, muslimka almuslimu nadiif daa'iman. Sheekh, aan kala amar qaadanno. Masaajidka nadaafadiisa waxaan ugu dambaynaynaa amarkiis iyo maamulkiis imaamka, mu'adinka, mu'adinka labaad, dadka nadaafadda qaabilsan. Istaag haddii lagu dhaha istaag. Subaxan intaa la iga kiciyey, xaggaan fadhiistay, waa ka kacay, xaggaan tagay, ilaa miisho aan sii socday. Maxaa wax shaqay ku jiraan ragga. Adiga dadka nadaafadda ka qayb qaadanaya noqo, hal wadda ama tu kale. Haddiiba markaad cunto cunaysid, bannaankaada ku cun, dirintaada la imaaw, bacdaada la imaaw. Cid kuga haysta ma laha bacaadkaas Ilaahay, cid kuga haysata ma laha. Taasna mid baan ka dhihi, dadka qaar baa hilibka aad u jecelo, lafa loo keenaa. Lafahaada jeega ku rid, dhiishkaada ku celi. Masaajidka barxadiisa ama bannaankiisa lafaha ha dhigin. Hadhowna adoo ordaa ku istaaga, jinniya ku dharbaaxa. Wallahi iska jir, yuusan ku dharbaaxin. In jinni lidinku cabsiyi ma ahane, kolley nadaafad jeceyl uma suubin doontaane. Jinni yuusan iyo ha ku istaagin, iska jir. Jinni oo laf iska xagana cunaaya ha ku istaagin. Lafaha gurigaada ku celi, masbalada ha la geeye iyo qashanqubka hadhow ha la geeye, reerka ha geeya. Waxaa laga yaabaa dadka qaar waxyaalaha ay cunaayeen inay meesha ugu tagaan ama maaragtay rafaadiyaan. Xalay timiraa meeshan laga aruurinaya, anaa ujeeda. Ilaahay aan ka cabsanno oo Nabiga sal alla alay slam masaajidka wuxuu yidhi, masaajid haddii qaaxa lagu tufo ama candhuuf lagu dhex tufo waa gardarro iyo dembi waayuu yidhi Nabi sal alla alay wasalam. Waa hee, waa khalad buu yidhi, waa gef buu yidhi, waa gef. Gefkaas kafaaradiisana in la zuuliyo waa la qaado yidhi. Candhuufta ayada waa in la qaadaa. Timir hadday ka masaajidkan haddaad timir ku ridid waa gef. Gefkaas kafaaradiisa waa maxay? Inaad nadiifisid waay. Waxyaalaha saa'ilka ah, maxaa la dhahaa, waxyaalaha shubma, liquid.
Waxyaalaha qooyan, dureeraha ah, sida uujida, caanaha, biyaha, juiska iyo wixii la halmaala, bannaanka masaajidka geey. Timirtaaba ii dhaantaba tissue maarata inta lagu duduubo jeebka la gashanaya cidda lala aadaya. Maxaa yeelay biyo kaali shubaad isdhihi, gacantaasi ku noqoni, gogashaanaad qoyni, gogash maadaa angajina, shiirkeed hadhow ma u gegsan kartaa? Aan ilaalina masaajidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Arrinta ugu dambaysa toddobaad, cadamu tafriid fi xuquuqi alahli waalawlaad. Dadka qaar oo ictikaafka soo galay, aniga maarata oo kaleeta ah iyo dadka kala, in yes, ictikaaf in la galo waa bannaan tahay, laakiin ciddii iyo ehelkii wixii shilimaad yaalla jeebkaad kusoo shubatay, meeshaanaad maarata M-Pesa aad diraysa ood leedahay shay hebel kusoo gad, ciddiina maaratay wax wanaagsan kuma afurahayaan. Sheekh, mas-uuliyad baa kaa saaran, reerka mas-uuliyad baa naga saaran. Sida adiga afur wanaagsan aad u jeceshahay, ilmaheenna afur wanaagsan bay jecel yihiin. Xaqa maarata xaqoodana annaguna saaran yahay, waajibkooda annaguna saaran yahay. Marka taa ayada ah iyadana aan ku dadaalno. Alaa saluu wasallimuu calaa man amara Allahu bisalaati wasalaamu calayh, faqaala jala min qaa'ilin caliima: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.